Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay lacag. Gabdho badan ayaa waxay iga codsadeen markaan ka hadlayo videoyaasha lacagta, waxay igu dhaheen waraaqadaha lacagta, maaragtay, sanduuqa yaroo lacagta, waxaasoo dhan naga qari. Sababta waxayna dareensiinaysaa faqriga iyo nolosha liidato aan ku jirno, iyo maadaama anaka aan nahay dad aan nolosha hami ka lahayn. Sideedaba lacag markay Uma Mansuur ka hadlayso, gabdho badan ayaa hadalka u bagayo. Soo dhawaada. Sidaan idiin sheegaba walaalahay, lacagta mar walba waxay ku xiran tahay bey-adda aan kusoo kornay. Waa ogtihiin yaraanteenii markii lacagta nala siiyo, isla markii maskaxdeena waxaa kusoo dhici jiray lacagta yaroo nala siiyo inaan inta dukaanka ula orodna nacnac kusoo gadano. Aqligeenna wuxuu kusoo koray inuu lacag isla markii markuu lacag helo inuu isticmaalo. Wax kaleeta nagulama soo korinin. Soomaali dadka la dhaho ama Soomaali, maaragtay, Soomaali oo dhanba, meesha aan magaca Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay lacag markii la siiyo isla markii 95% u fekero sidii aan lacagtaas wax ugu gadan lahayn. Shanta kale ayaa ka badbaaday lacag markay helaan inay ku fekeraan lacagtaas sidii ay ama maalgashi ugu sameyn lahaayeen ama meel u dhigan lahaayeen. Taasna waxaa keenaysa bey-adaad kusoo kortay yaraantaadii, maaragtay, lacagta markii lagu siiyo intaad isla markii la orodo oo dukaanka la tagtay ayaa nacnac iyo xanjo iyo aad kusoo gadan jirtay. Oo qofka lacagta ku siinayo kuma uusan dhihi jirin lacag intaan ayaan ku siiyey, maantana intaan isticmaal, berrina intaan isticmaal oo intaa meel dhigo. Hadduu qofka ku bari lahaa lacagta ku siinayo intaas yarta ah, noloshaada ma aysan aqligaadu saameyn weyn kuma yeelan lahayn. Maanta markaad lacag heshid, isla markii inaad lacagta intaad la orodo aad wax ku gadatid. Sideedaba dunida markii baaritaan laga sameeyey, qofka markuu wax gadanayo farxad ayuu helayaa. Saacaddaas aad shayga cusub gadanaysid farxad ayaad helaysaa. Haddii aad gadatid taleefonka ugu dambeeyo, isla maalintaas aad gadatid, farxad ayaad helaysaa, oo maanta waxaad ku faraxsanta taleefonkii ugu dambeeyey inaad soo gadatay. Haddii aad maanta dhar soo gadatid, waxaad ku faraxsantaa maanta dhar inaad soo gadatay. Laakiin waa farxad saacado yaroo kooban ku eg, ama aan kuu badin oo kuu ballaarin oo niyadda yaanan kaa jebine, maalmaba aan ku dhaho, waa farxad maalmo kooban ku eg, kadibna way dhammaanaysaa. Haddii marka ay farxadda kaa noqoto inaad maalin walba waxgadid, ay farxaddu kaa gasho, haddii ay farxaddaadu noqoto maalin walbo inaad maaragta dadka tustid inaad qof wax gadanaya tahay, ama inaad maalin walba raadisid maxaan maanta duubaanoo waxgadayo, maxaan berri duubaanoo waxgadayo, maxaan maanta sameeyaa anoo guri bedelayo, maxaa maanta baxaano, hadday noloshaada dhanba ay noqoto, waxba sooma kordhinayso. Laakiin maanta haddii aad lacag yar hesho, kaba soo qaad, haddii aan tusaale ahaan aan kuu tusaaleeyo, dadka qaar tusaalaha ayay wax ku fahmaan. 4 sano ka hor ayaad waxaad haysatay lacag $4,000 ah. 4 sano ka hor ayaad lacagtaadii 4,000-ta oo dollareed dhul ayaad ku gadatay. 4 sano ka hor guriga ayaad ku bedeli kartay 4-taas kun. 4 sano ka hor dalxiis ayaad ku aadi kartay 4-taas sano ka hor. Laakiin go-aankaas ma aadan qaadin, go-aanka maalgashiga ayaad qaadato, dhul ayaad ku gadatay. Dhulkii markaad ku gadatay waxba kaama halaabin, weli waad nooshahay, weli waad faraxsan tahay, weli waad cunaysaa, waad cabaysaa. Maanta oo 4 sano ay kasoo wareegtay, haddii aan dhahno dhulkaadii waxba faa'iido ma uusa kuu sameynba. 4-tii sano oo aad gadatay waxaa kuu kortay 4-tii sano gudaheeda min $500. Meeshaas waxaad ku faa'iiday $2,000 ayaa faa'iido kuu kortay. Maanta dhulkaadii haddii aad gadid $6,000 ayuu kuu yahay. Waa tusaale ayaan ku tusayaa. Faa'iido ma qabtaa mise ma qabtid? Waad qabtaa. Sababta maanta 6-daas kun wax weyn ayay kuu qabataa. Haddii aad iska sii iloodid ay iska sii taalana, maalinba maalinta ka dambeyso kor ayay u kacaysaa. Marka lacag markaad heshid, yuusan noqon hadafkaada koobaad inaad maanta faraxdid, inaad maanta noolaatid, ee hadafkaadu ha noqdo in aad gelisid wax aad beri u aayi doonto, wax aad beri ku faa'iidi doontid. Tusaale kale haddii aan ku tuso, 4 sano ka hor ayaad waxaad haysatay $4,000, share ayaad Hormuud uga gadatay. Maanta saacadda hadda la taagay Hormuud share-keeda $4,000 ma marayo, wuu ka tegey. 4-tii sano oo aad share-ka kuu shaqaynayay, sanad walba faa'iide ayaa kaaga soo dhacday, haba kuu yaraata haba kuu badnaataba, sanad walbana share-kaadii kor ayuu u kacayay. 4 sano ka hor hal saami ayaad gadatay oo 1000 ay kuu shaqaynaysay. Maanta waxaa laga yaabaa lug Kale inay kuu kortay oo wax yar dhiman, oo maanta uu kuu marayo 1600, 1700, 1800. Saamigaadii aad 4ta sano ka hor $4000 ka samaysa, maanta haddii aad rabtid inaad gadatid, kow, $4000 ma joogo. Labo, wax iska gadaya ma helaysid oo suuqaba waa laga la'ya, wax gadaa la la'ya. Adiga aniga i daawanayo, haddaad iska gadaysid, ila soo xiriir YouTube-kayga, Snapchatkayga, TikTokgayga, Facebook, meeshaa rabtid igala soo xiriir. Aniga ayaa isla daqiiqadaasba kaala wareegayo. Marka taas waxay ku tusaysaa saacadda hadda maanta la taagan yahay. 4 sano ka hor wixii macquul ahaa maanta macquul ma ahan. 4 sano ka hor qiimihii ay 4000 joogto maanta ma joogto. 4 sano ka hor 4000 oo yuuro markaad haysatid oo Soomaaliya u diraysid, waxay ku ahayd lacag $5000. Maanta $4000 markaad diraysa, adiga ayaa wax ku darayo, adiga ayay, ma aragta, yuuradaadii dhulka taalo, doolarka ayaa cirka isku shareeray. Marka waxaad u noolaataa, ha u noolaanin maanta noloshu siday tahay inay ahaan doonto, maceeshadu maanta siday maraysa inay mari doonto, xaaladdu say maanta tahay inay weligeed ahaan doonto. Maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu way isbedelaysaa. Maalinba maalinta ka dambeysa noloshu way isbedelaysaa. Maalinba maalinta ka dambeysa tayada lacagtu way dhammaanaysaa. Marka adiga waxaa la rabaa inaad ogaatid maxaa adiga muhiim kuu ah, maxay adiga muhiimadaadu tahay, maxaad adiga hiigsanaysaa. Kaba soo qaad 2022-ka, hadaf dhaqaale ayaad lahayd. Maanta waxaan maraynaa 24-ka bishii sideedaad 2022-ka, waa maalin Arbaca ah. Haddii aad hadaf dhaqaalo lahayd, 8 bilood sanadkii sidaas ayay kaaga tagtay. Bishii sideedaad ayaa maanta 24 marayso. Maxaad haysataa? Hadafkaadii ma kuu rumoobay? Hadafkaadii 50% miyaad ku guulaysatay? Ma 30% ayaad ku guulaysatay? Sanadka 4 bil ayaa ka hartay, hadduu Allaha awoodala ka raali noqdo, cimri ku siiyo iyo caafimaad. 4taas bilood maxaad ku qaban kartaa? Ma jirtaa hadafyo yaryar oo adiga aadan sanadkan qorshaysan oo aad ku guulaysatay ama kuu hirgalay? Maxaadse ka bedeli kartaa haddii aad guul daraysatay afarta sideedii bilood oo la soo dhaafay? 4ta bilood sanadka ka dhiman maxaad qabsan kartaa? Waddadii aadse ku guulaysan lahayd ma haysaa oo ma ku taagan tahay, mase waddadii waad ka dhacday oo halkaas iyo waxaad aaday farxadda maalmaha yar soconayso? Waxyaalo badan ayaa jiro oo farxadda lagu helo. Dadka inaa caawiso farxad ayaa lagu helaa. Jimicsi inaa aadid farxad ayaa lagu helaa. Dadka inaa u faa'iidaysay farxad ayaa lagu helaa. Waxqabsi, adiga nafsadaada inaa wax u qabsatid farxad ayaa lagu helaa. Farxaddu kaliya ma ahan in wax la gado oo wax lasoo gato. Marka waxaad isku daydaa farxaddaadu inaysan meelo yaryar iyo dhalanteed aysan kaa gelinin. Maanta haddii aad haysatid $2000, ma ahan $2000 inaad ku fekertid taleefonkii ugu dambeeyey inaad kusoo gadatid. Waxaad ku fekertaa 2000 inaad maalgashi ku samaysatid, xataa meel dheer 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 dhul aad isleeda mustaqbalkiisa lagu leeyahay 10-ka sanoo hadda soo socda xataa faa'iide male, 20-ka sanoo soo socda hadda faa'iide male, xataa iska geli intaad taleefonkii ugu dambeeyay aad kusoo gadan lahayd. Haddii aad dhimato, ubadkaada ayaa u aaynayo, ehelkaada ayaa u aaynayo, ummadaada iyo dadkaada ayay faa'iido u noqonaysaa. Ha u samaynin wax maalgashiga inaad adiga kaliya ku faa'iidid. Haddii xataa adiga aad ku faa'iidi weyso, ubadka dhashay ayaa ku faa'iidayo, dadkaada iyo ehelkaada ayaa ku faa'iidayo. Marka mar walba waa inaan isbarnaa inaan maalgashi sameyno. Midda kaleeto, mar walba ogaaw, mushaarka maanta aad ku shaqaysid haddii aad jiratid wuu yaraanayaa oo shaqadii waad ka fadhiisanaysaa. Haddaad rabtid shaqada ayaad weyn kartaa. Laakiin maanta markaad $100 ku shaqayso oo $10 oo ka mid a aad meel dhigato, kaba soo qaad inaad $90 ku shaqaysid, 10-ka kale iska tuur. Markaad aruurisid, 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 beri wuxuu tegayaa heer uu maalgashi kuu noqdo. Waddo dheer ayay kugu noqonaysaa. Maalgashiga waddo adkaysi badan ayuu u baahan yahay, juhdi badan ayuu u baahan yahay, dhabar adeeg badan ayuu u baahan yahay. Ogaaw, qof ma jiro. Gabdho waxaa arkaysaa ku dhahaya faa'iido deg deg ayaan rabaa. Adduunka faa'iido deg dega ma jirto. Faa'iidada hadday deg deg tahay, khasaaradaadana waa deg deg. Mar allaale markii faa'iido badan lagu sheego, waxay u badanta lacagta aad meeshaas gelisay 85% inay kaa dhumayso. Mar walba oo faa'iidadu ay yar tahana, waxay caddeyn u tahay lacagtaadu inaysan marnaba kaa khasaarin kaana dhumeynin. Marka mar walba faa'iidada weyn ha fiirinin, faa'iidada aad faraha badan ha ka fekerin, ee waxaa ka fekertaa shayga adiga maanta aa haysatid oo maalgashiga aa ku samaynaysid inuusan kaa khasaarinin, inuusan kaa dhuminin, inuusan meel cidlaa maaragta uusan ku baabi'in. Weligaana ogaa, ukumahaada hal meel lama wada dhigo.
Sababta hal meel ayakoo yaal hadday dhibaato ku dhacdo way wada jajabayaan. Ukumahaada waa inaa qaybisaa, inta share ku darso, inta dhul ku gado, inta dahab ku gado. Aniga Uma Mansuur haddii aan nafsadeyda kasoo qaado, waxaan maalgashi bilaabay oo wixii ugu horreeyay aan maalgashi ku sameeyo 2018-kii, waa 4 sano ka hor. 4 sano ka hor markaa maalgashiga sameynayay, xataa ma aanan haysan halka tiin oo dahaba, ma aanan haysanin oo aniga aan dhididkayga ama xooggayga ama aniga kartideyda ama aniga maaragtay juhdigayga aan ku keeno. Waan haystay wax aniga hadiyad laigu siiyey, laakiin waxaan aniga ku tiriy tacabeele ma aanan haysan. 4 sano ka hor lacagtii aan maalgashiga ku sameeyey haddaan dahab gelin lahay, dahabka asaga xataa faa'iide ayaa korayo, laakiin faa'iidadii maalgashigii aan shalay ku sameeyey aan ka helay dahabka kama heli lahayn. Dahabka ugu waaweyn oo maalgashiga la samaysan karona waa dahabka ceeriinka ah, oo sidaad ogtihiinba halkan ayaan soo saarayaa, oo qofka maaragtay beri inuu warshada uu geyn karo, lasoo warshadeyn karo. Dahabkaasna inta badan 50 garaan, 40 garaan, 100 garaan, 200 oo garaan uu yahay. 10 garaan iyo 20 garaan waa la helaa, laakiin inta badan Soomaalida ma gadaan. Marka maalintaas maalgashiga aan sameynaya lacagtaan haystay iima aysa goynaynin, laakiin maanta maalgashiga yaraa aan ku sameeyey wax badan ayay noqotay. Marka waxaad ogaataa, markaad maalgashiga sameynaysid, u feker waqti badan kadib inaad wax ku faa'iideysid. Muhiimadda haddii aan siin lahay maalintaas inaan dahaban ku xaragooda ku gato, ama muhiimadda haddaan siin lahay dahaban ku labista inaan siiyo, dee maanta waa wax guriga ii yaalo, aniga aan isticmaalayo, lacag ima soo gelinayo. Sanad walba lacag way kordhaya, laakiin aniga faa'iide kama helayo. Laakiin 4 sano ka hor maalgashigii aan sameeyey, sanad walba aniga ayuu lacag isoo geliyaa, lafahaygina meel ayay ii yaalaan, sanad walbana lacag ayaan ka qaataa. Marka qofka bini-aadanka waa inuu u fekeraa, waxna waa wax adigoo haddana faa'iide ay tahay aysan markaas u muhiimsanayn inaad go-aanka koowaad aad ka dhigatid, waxna waxaa fiican in aad markaas go-aanka koowaad aad ka dhigatid. Mar walbana ku dadaal meeshay wax kaa soo gelayaan inaad waxgelisid, sababta guriga adiga aad deganta, dad guri inta dhisatid adiga aad degtid, dee maalgashi waad samaysa, laakiin maalgashi saas u faa'iido badan ma ahano. Adigii ayaa degan, kiradii ayaa kuu baaqanayso, waa haddii aad qof aqli la taho kiradii aruursatay. Laakiin haddii guri intaad gadatid ijaar aa gelisay, adiga ayuu lacag kuu soo gelayaa. Ogaawna, doolar kasta aad hesho haddii aad sida saxda u isticmaashid, waa shaqaalo daacad ayuu kuu yahay. Waxaa la yidhahdaa shaqaalaha ugu fiican oo qofka daacadda waa waan ka gaboobin oo aan ma aragtay aan ku xumeyneynin waa adiga lacagtaada. Sababta lacagtaada markaad maalgashi fiican ku samaysatid, shaqaalo daacad ayay kuu tahay, meeshaas ayay kuu shaqaynay, kaama jiranayso, kaama maaragtay kibrayso, meeshaas ayay kuu taallaa. Marka mar walba isku day inaysan farxaddaadu noqon wax yar oo aad 4 maalin gudahooda gadatay ama dhalanteed yaroo saacada inaa fiirside. Farxaddaadu ha noqoto farxad future-ka wax badan aad ku farxaysid, wax badanna hami kaa dhigayso. Ogaaw, intaad la daali laheyd sad u wareegaysay, aad daal meel kula dhici laheyd, waxaa laguu qaatay saad u shaqaynaysid habeenkii inaad sariirta adoo daalan inta tegtid hurdo macaan aad hurdo. Ogaaw, intaad ka welweli laheyd wax la-aan, waxaa laguu qaatay adigoo daal iyo rafaad maaragtay ay ku hayaan, laakiin jeebkii akoonka uu kuu buuxo. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin dhahaysa like-ta, subscribe-ka, comment-iga intaba anigana muhiim ayay ii tahay, adiga i daawanayana muhiim ayay kuu tahay, sababta videogan walaalo badan ayaad gaarsiinaysaa oo laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan adiga sababta aad ugu share garaysay ay faa'iido badan ku helaan. Videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono, waa Uma Mansuur oo idin leh waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotiin dad maalgashi iyo wax meel dhig mar walbaba ahamiyadda koowaad noloshoodu ay u leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.